Oo ayeeyele oo iyo afaraan dhalay, ma garatay? Oo ikoo dawladda u shaqaynayo oo laamiyada taagan xabad lagu dhuftay. Ilmahoodii oo sibyaanyahaan haayaa. Nin igu taageera ma lahan, adeer ma lahan. Owlaaddaydu waa dhammaatay, wiilashii waa dhammaadeen, gabdhihii midii karti laheed waa dhammaatay. Berigana waxaa la dhahowhayaa adduunyadii dhammeed waa lahaaqaa. Madaxweynaha iyo dawladda iyo dalka iyo dibaddaba waxaan ka codsanaa ummadda meesha noogu duugan inay noo nabadgeliyo.
Waa hooyo Soomaaliyeed ee daawadayaal. Muuqaalkan kalena aynu ku xijinno, kadib baynu falqaynta gelanaa insha Allahu tacaala.
La haystaa hal beelaa haysato, ma Ilaah laga cabsada? Maxaa aniga waalidkay loo soo faaga? Aniga dhagaxaan ka shaqeeya, wallahi dhagaxaan ka shaqeeya. $7 maalintii aan qaataa. Maanta dhismihii waa soo joojiyey, waa soo orday. Waxaan u soo orday inaa aabba ka war doona u soo orday. Waxaa la ka war hela haddana $30 lagaa rabaa la sii dhahay. Waa adoo xun xun waxaa ku qoran anoo shalay xuquuq helin, haddana maanta waxaa ka hela hala faago, qabuuri hala baxsha ka war hela. Dabdamiska baa la aada, maxaa aabee loo soo aada? Ilaah laga cabsada. Ma bixi kara aniga, wallaahi billahi tala $1 5 sintaa ugu jira. Haa, dhagaxaan ka shaqeeya.
Aan si gaara loo adeegsan karin.
Aad la shaqaysaan. Doorashadii way dhammaatay. Hadda inaad la shaqaysaan madaxweyne shantii sano taageerada ay taageereen iyo sida dhow oo soomaalinimada leh oo waaltinimada leh oo wadaniyada leh ay noola shaqeeyeen. Waxaana rabaa inaan la dardaarmo, aan ku iraahdo inaad la shaqaysaan madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, aad la shaqaysaan. Doorashadii way dhammaatay. Hadda waxaa la gelayaa wakti shaqo. Shaqada uu haya madaxweynahana wuxuu u qabanaya ummadda Soomaaliyeed. Saas darteed inaan ku garab galno, aan u midowno, aan ku taageerno, maxaa yeelay waxaan nahay dal ka soo kabanaya burbur aad u qoto dheer, aad u fara weyn. Saas darteedna hal qof iyo laba qof waxbama qaban karaan. Shacabka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay garab ku siiyaan. Madaxweynow, aniga ka ahaantayda waa ku garab taagnahay. Waxaan kaa ballan qaadaya inaan garab kuu siiyo, gacan kuu siiyo heer walbaba. Insha Allahna waxaan kuu rajaynaynaa inuu Ilahay kuu fududeeyo.
Cali, sidii aan hadaaya kuu sheegayba, dee waxay ahayd dowladda in fursad la siiyo ay ku shaqayso, oo sidii waagii hore mucaaradkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminaya ay yeeleen inaan la yeelin, dowladda waqti la siiyo. Waagii waxay iyagu weerarkiiyo dagaalka bilaabeen, weerarkiiyo dagaalka waxaan uga jeedaa mucaaradeed, waxay bilaabeen 3 bilood dowladdu markii ay jirtay. Nairobi baa la isugu tegay, abaabul xooglaa la sameeyey. Marka taladii Nabad iyo Nolol waxay noqotay inaan dariiqaa la marin, dariiqa xadaarad fiican oo ka wanaagsan in lagu dhaqaaqo, kaasoo ah in dowladda waqti la siiyo, waqti fiican oo ay ku shaqayn karaan la siiyo. Arrinta xalayto dhacday run ahaantii marar badanna way dhacday.
Bismillahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaaliya soo dhowaada. Waa idinka markaasi insha Allahu tacala. Mar koowaad ciid mubaarak, kula caam wa antum bilkhayr baan leeyahay Soomaali Maxamed meel walba aad joogto. Insha Allahu tacaala muuqaalkan aan idiin soo gudbinayno waxa uu noqonayaa falanqayn. Sidii warkii uma soo gudbinayno ee falanqayn ama reaction ama jawaab celin ama isbarbardhigid, intaas ayuu noqonayaa. Aanu isbarbar dhigayno dowladdii Nabad iyo Nolol iyo dowladda hadda ee Damuljadiid, oo markaasi ama dhiigga cusub. Damuljadiid marka la dhaho, dadka qaar waxaa laga yaabaa cay inay u arkaan. Damuljadiid waa dhiigga cusub. Hadda ka hor baa Faarax Cabdulqaadir uu yidhi ama Damuljadiid haddii la dhahana wax hadda dhibaataa kuma jiraan. Damuljadiid iyo Nabad iyo Nolol qolo walba magac bay caan ku tahay. Isbarbardhigid ayaynu samaynaynaa. Hadda sida ay ku hanjabeen Nabad iyo Nolol, mucaaradad adag ayaynu geli doonaa oo dowladda fursad waa siinay ayay dhaheen, laakiin hadda shacabka Soomaaliyeed ayaanu ka difaacaynaa. Waa sida ayagu ay hadalka u dhigeen. Ka warbaahin ahaan annaga shacabka Soomaaliyeed ayaan u khidmaynaa, shanta Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Ujeedka ugu weynna waxay tahay hooyada soo cabanaysa iyo wiilka cabanaya iyo qofka dhalinyarada dhibaataysan iyo muwaadinka Soomaaliyeed ee canshuur bixiyaha ee dhibta mudanaya, ee dhibta ka mudanaya ama dowladda ama ummad kale intaba inaanu difaacno, ama argagixisada wuxuu doono ha ahaado. Waxaa marka isweydiin mudan, waxaan sidoo kale halkaa inaan ka difaacan rabaa Ilaah u naxariista Injineer Yariisow, oo isagoo mootan oo qabri ku jira dhowr sanana mootan, qabriga lagaga daba tegay iyadoo la rabo in been laga sheego, oo weliba la rabo beenta laga sheegayo in lagu banaysto qabuuraha Iskool Boolisiya. Waa ka xumahay, In dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay hogaaminayaan ay intay soo fadhiistaan wasiirka gaashaandhigga iyo Sheekh Cali Wajiis iyo intay idaacadaha iyo telefishinka lasoo fadhiisto in maayarkii hore duqii Muqdisho nin dhintay markaas lama sabito oo been laga sheego. Runtii Soomaaliduna hore uga mahmaahday oo beenlow nin dhintay iyo nin dheer ayuu markhaati ka dhigtaa. Maxaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud musuq maasuqa aan laga hadlayn weliba, oo madaxweynuhu intuu soo istaago wax yar oo kale hadday dhacaan, madaxweynuhu mayg buu qaadanaya, masaajid buu kasoo dhex hadlaya arrimo siyaasadeed. Laakiin shacabkii Soomaaliyeed hadda hooyaa idiin daaray, afar ciyaal oo ay dhashay dowladda ayagoo u shaqaynaya la dilay, say sheegtay. Ilmihii oo ay ayeeyo u tahay ayay korinaysaa iyadoo da'daa maanta jirto 70 jir ah. Qabuurtii faagtaa la yidhi, ciyaalkeedii iyo ilmaheedii waxay dhashana meeshay ku jiraan. Dadka Xamar ku nool oo Muqdisho ku nool, dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada haysto waxaa ka mid ah dad baa qoysaskoodii kala bar ay meesha ku aasan yihiin, lix qof, toddoba qof, sideed qof, qof baa laga yaabaa ilaa shan qof ilaa lix ilaa toddoba inay uga aasan tahay, oo saqiiro iyo dad waaweyn ba isugu jira. Lacag baa la dul saaray. Waxaa kaloo la yaab leh mudaxileedkii hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, anuu dadka siyaasadda aad kula socdaan ka mid ahaa 2012-kii ilaa iyo 2017 Februaayo 8-deedii, intaas oo sumad oo xun ayaa madaxweynaha baalka u gashay. Dadka wixii gadaal ka dhashay ama gadaal ka qaangaaray ama xilligaas aanba siyaasad ogeyn, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinkii uu qaaday dowladdiisa waxaa ka mid ahay inagoo Jaamacadda Carabta ku jirnaa gabdho Soomaaliyeed inta magaalada Muqdisho laga safriyey oo lacag la qaatay ayaa Sacuudiga la geeyey. Markaasaa qaarkood silac loo dila, qaarkoodna dabaqya iska soo tuureen iyadoo nolol silac ay ku jiraan, qaarna la kufsaday, qaar la jir dilay, gabdhihii qaar ay soo tahriibeen oo ay soo noqdeen, qaar xabsiyo ay ku qurmeen oo ku dhibaatoobeen. Gabdho Soomaaliyeed Jaamacadda Carabta dal ku jira xataa shaqaale ma geyn karo waddan Carbeed, because sharafta iyo sumcadda gabdhaha Soomaalidana waa ogtihiin meesha Soomaalida ka joogeen. Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa ayaa arrintaas samaysay, malaayiin dollar ayayna ku qaateen inay arrintaas sameeyaan. Gabdhihii Soomaaliyeed mudaxileedkii Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyraa la soo celiyey, iyagoo weliba sharfan oo muxuu ahaa loo dooday ayay soo celisay safaaradda Soomaaliyeed iyo qunsuliyaddii aynu ku lahayn dalka Sacuudiga. Guryaha iyo hantida danta guud mudaxileedkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baabaha baa laga soo dhigay. Muuqaalka inaad sii sheergaraysaan baa idinka codsanayaa, fikirkiina inaad hoos ku reebtaan. Shaksi neclow ama shaksi jeclow ama kanaa kugu qabil ama kanaa kugu qabil ahayn, arrinta kuma xirna. Waa Soomaali dadteeda iyo masiirkeedaa laga hadlayaa. Xaqiiqdu waa saa, ama ha qaraaraato ama ha kululaato, caddayn baa horta aan soo dhigaynaa annagu. Mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh xarumihii danta guud intii la gadan karay iyo intii la boobi karay iyo intii la baaba'san karay baabaha baa laga dhigay. Mudaxileedka Farmaajo isagoo hadda ka hadlaya idiin daarayaa, iskaa wax u qabsay, isxilqaam wax la dhahaaba lagu dhisayba, oo mashruucyo dadka magaalada Muqdisho ku noolaa ee shaqaalaha dowladda ahaa ay ka qayb qaadanayeen ayaaba stadium, muxuu ahaa, garoonka ciyaaraha iyo muxuu ahaa tiyaatarkii qaranka, waxyaabo badan, xarumo badan lagu dhisay. Iska badaa in la gato ama la cuno. Madaxweynaha malafka iyadoo lagu wareejinaya faylkii oo dhammaystiran ayaa hadda tusaya. Madaxweynaha markuu soo laabtay, xarumihii danta guud iyo xerihii iyo wixii waa la wada gadgaday, iyadoo laleeyahay waa laga maarmay. Haddana qabri baa laga daba tegey. Xarumihii danta guud qaar dad shacabaa haysta, dadka shacabka xaq bay u leeyihin inay ku noolaadaan maadaama duruufo adag ay jiraan, laakiin dowladdu way ka bedeli kartaa dhul kale intay siiso iyo lacago ama noloshooda ay kaabto, ilaa xaq bay ku leeyihin, dowladdu cashuur bay ka qaadatahay, bay xarumaha danta guud dowladdu ka codsan kartaa. Dad hogaamiyaal horey qabqablayaal u ahaa iyo siyaasiyiin ayaa xarumo dan guud haddadan xoog ku haysta, oo xarumihii ciidanka badda uu ka mid yahay. Dowladdu ma doonane dad qabuur ku jira oo waxa weeyaan muxuu ahaa iilka la dhigay oo waxa weeyaan muxuu ahaa dhib laga maray oo qaarkood lafa noqday ayay, oo qaarkood ay cusub yihiin, qabriyadooda dhowr casho keliya ay sii mooto yihiin, oo laga yaabo qofkii jirkiisa xataa in isbeddel uu ku socdo, ayay waxay sameeyeen hala soo faaga dadkii dheheen. Laguma ekeene lacagaa waxa weeyaan dadkii lagaga qaaday. Intaa laguma deyna, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii arrintaa ay dhacaysay wuu sii cararay, Norway buu ka degay si uusan arrintaa isagoo xaaladdu ay taagan tahay aan la waxaysmin. Intaa laguma ekeenay, dowladdii ka horreysay dowladdan oo Farmaajo iyo nabadii nolol hogaaminayeen iyo ilaa Yariisow, Ilaaha u naxariistay, ayaa la isku dayay in lagu masabito, been laga sheego. Way ka hadleen, way ka jawaabeen. Jawaabta hadda waa idiisu daynanaa reaction ahaan, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh waxa dhacaya oo dhan iyo wax dhib loo geysanaya shacabka kama hadlayo ilaa hadda. Muwaadinka Soomaaliyeed ee dowladdu canshuurta ka qaaday heer waxaa la gaarsiiyey koobka shaaha ah canshuur in laga qaado. Waa sax haddii wax lagu qabanayo wax laga qaado, laakiin wax usoo noqonaya iyo kaabayaal dhaqaale iyo shaqo abuur iyo wax loo samaynayo ma lahan, bale qabuurtii ayaa lagaga daba tegaya iyadoo la rabo daara dhaadheer in laga dhiso. Dadka Soomaaliyeed marka waxaa leeyahay, war madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u duceeya horta marka koowaad, isaga iyo dowladdu hogaaminayo Ilaahay inuu hadiyeeyo oo waxahan iyo dhulboobka waxaa iska daayaan ugu duceeya. Haddaana iska daynayn, walaalayaalo, iska qabto.
Ku mudaharaada, xilka ha iska casilaan, intay joogi karaan waa joogeen, ha isaga tagaan, ha lagula xisaabtamo waxay geysanayaan. Mid dhintay iyo mid nool waxay geysanayaan ha lagula xisaabtamo. Adeer, kana waxa weeyaan kugu kooxa ama kana kugu baarati bahalkii ama kana xoogaa habeen isku reertihiin, meel ma kuu gelayo. Iskaba soo qaad ba adoo meyd ah oo maanta iskool boolisiya ku aasan, waxa kugu dhici lahaa ciddaa doontad ahow, Soomaali meeshaa doonta kasoo jeed, Soomaali waa Soomaali, waxa kugu dhici lahaa imagine garee. So marka dowladdii dowladda ka horeysay khaladaad way lahayd dabcan, oo waxa weeyaan wax waa ka dhaceen, siday doonaa ha u dhacaan. Madaxda waaweyn oo sareysa ogaan Qalbi Dhagax dhiibistiisii ayaa lagu soo celceliyaa, si sibi qaba ha ku waxaysato hadday doonto, waa khalad ka dhacay. Laakiin marka la eego dhanka waxqabadka iyo waxaysmiga iyo mataqaanaa iyo sharafta iyo karaamada iyo dowladnimada iyo wax walba waa uga horeeyeen dowladdan. Ma ahan ammaan, ma ahan wax kale, waa xaqiiq weeyaan, waa isbarbardhigid weeyaan. Videogan ila daawada xoogaa. Afhayeenka madaxweynaha, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, Cabdirashiid Xaashi, iyo muuqaal la reactiona ayaanu halkaa idinka soo gudbinaynaa. Wixii khalada waa ka saarana, wixii saxana hadda waa ku raacaynaa.
Farmaajo ammaano iyo ammaano xejin buu caan ku ahaa. Taana waxaa marag u ah maalintuu xilka wareejinayey dhammaanba dhulkii danta guud oo dhammaystiran iyuu ku wareejiyey madaxweynaha. Marag buu weliba uga dhigay, isagoo dareensan dhibaato inay iman karto, iyo wuxuu ku talagalay ummadda Soomaaliyeed oo toos u daawanaysa inuu ku yidhaahdo: "Madaxweyne, dhulkii danta guud oo dhammaystiran oon waxba laga taaban oo aan xafdiyey, sidii aad iigu wareejisay yaan kuugu wareejiyey." Marka taasi waxay tilmaamaysaa waxa uu ku tilmaaman yahay madaxweyne Farmaajo.
Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey, sida adigu aad igu wareejisay 5 sano ka hor, aan dib kugu wareejiyey in badqabka khayraadka dalka uu intact yahay sidii aan ugu
Macnaha waa markii xilka ku wareejinayay madaxweyne Farmaajo, markuu madaxweyne Xasan Sheekh xilka ku wareejinayay weeyaan. Badqabka khayraadka, macnaha wixii uu iyo hantidii danta guud iyo wixii dhan hadduu ka hadlaya, dhegeysiyo isku dhaafin.
Aysan wax isbeddel ah aysan ku dhicin. Arrinta badda murankeedii inay soo afjarantay, ay soo dhammaatay sanadkii lasoo dhaafay, oo halkaas runtii aan ku guulaysanay. Waxaa intaas dheer hawadii dalka inaan soo celinay. Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay.
Hantida ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa, hadday dhismo tahay, hadday dhul tahay, inaba ha yaraatee inay sideedii tahay.
Oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin. Waxaan kaloo kugu wareejiyey
Cid milkiyad aan ku wareejiyay inaysan jirin, macnaha waxba lagama taaban dhulkaas.
Madaxweyne Xasan Sheikh isagoo oo aan sanad joogin yuu yacni ka takhallusay dhulkii danta guud in badan oo ka mid ah. Haddana wuu kusii socdaa oo qubuurahayba hadda maraysaa oo way soo dhaaftay meeshii iyo next level bay hadda maraysaa, meel fog bay maraysaa. Waxaan kaloo runtii rabaa inaan calaamadiyo oo muhiim ah, waqtigii madaxweyne Farmaajo uu joogay damaca dhulboobku wuu jiray, dad badan oo
Macnaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xataa waxaa jiray rag ganacsataa oo lacaga uu ka qaatay qaarkood oo yiri markii dowladda aan qabsadaan dhul idin siinayaa, oo shul iyo shalkhamaar galay, hore uga qaybiyey. Macnaha dhulka loo qaybinayo dhulkii danta guud, qabuurtii baana laga daba tegayaa. Dhulkii kale oo danta guud oo xeryihii iyo waxyaabihii kale muhiimka iyo xarumihii dowladdana waa la bixinayaa oo waa la gadanayaa, weliba qaarna waa lasii horumarsaday.
Ganacsataa oo madax leh yaa danaynayay in ay helaan oo si shaksiya ula wareegaan dhulka danta guud. Laakiin maxaa jiray? Waxaa jiray madaxweyne Farmaajo xilka markuu yimi digreeto madaxweynuhu saxeexay oo ah in dhulka danta guud aan si gaara loo adeegsan karin, la iibin karin, laga ganacsan karin, la dhalan rogi karin. Taasaana waxay u sahashay madaxweyne Farmaajo intii uu talada dalka hayay in ay badbaadaan dhulkii danta guud. Waana runtii waa mas-uuliyad culus taasi oo mar walba madaxweynaha dalka u talinaya hor taalla.
Macnaha madaxweyne Farmaajo mudaxileedkiisi xataa dee kooxaha waxboobay iyo musuqmaasuqaystayaashii waa joogeen, ama ganacsata ha ahaadaan ama siyaasiyiin ha ahaadaan, laakiin madaxweynuhu isagaaba digreeto soo saxiixay markii koowaadba. Marka cid ku dhiiri karta ku dhici karta maba jirinba.
Oo dhinacyo badan looga imanayo haddaanu si xikmadi ku jirto aanu u maamulin dareenka shakhsiga ah ee doonaya inuu qaato danta guud.
Shacabka Soomaaliyeed ama dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo 5-tii sano taageerada ay taageereen.
Macnaha tii dhulka weeyaan. Dhulkaas Madaxweyne Farmaajo isagoo xifdisan oo dib loo dhisay ayuu mataqaanaa runtii muddaxileedkiisa dhammaaday, xilkana uu wareejiyey. Hadda qaybta taageeradu ka hadlayaa dowladda Madaxweyne Farmaajo. 2 sano bay dowladdan maraysaa iyo wamaa saada oo sanadka saddexaad baa u bilowday. Mucaaradad adag kumasa samayn dowladdan, macnaha chance ayay siisay. Dadka qaarkood ma fahansana halka Xasan Sheekh uu isku dayay kiis Ikraan Tahliil oo cid dishay aan la garanayn inay Damujadiid dishay iyo in kale, inay ka dhex raadiyaan siyaasad oo ayaa markii la joogo gabadhii waxa weya mataqaanaa Ikraan Tahliil ahayd arrinteeda ay kiciyaan, iyadoo gabadhaas inay cadaalad hesho ay tahay, iyadoo aynu ognahay kiisas badan inay dowladdan galayso ilaa qabriyadii qufanayso oo ina Dahable, Cabdinaasir Dahable la dilay, yarkii masterka watay oo u shaqaynayay muxuu ahaa dowladda Soomaaliya hawada ka shaqaynayay la dilay. Waxaasoo howle in la sameeyey iyadoo ognahay, Madaxweyne Farmaajo iyo tiimkooda lagama helo macnaha mucaaradad ay ku ataagayaan dowladda. Laakiin hadda inay bilaabatay ayaa muuqata. Madaxweyne Farmaajo iyo siduu ula dadaarmay shacabka Soomaaliya inay Madaxweyne Xasan Sheekh la shaqeeyaan iyo waxa hadda ay ku jawaabi doonaan Nabadii Nolol baa idiin sudeynaa.
Iyo sida dhow oo Soomaalinimada leh oo waaltinimada leh oo wadaniyada leh ay noola shaqeeyeen. Waxaana rabaa inaan la dardaarmo, aan ku idhaahdo inaad la shaqaysaan madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, inaad la shaqaysaan. Doorashadii way dhammaatay, hadda waxaa la gelayaa wakti shaqo. Shaqada uu hayo madaxweynahana wuxuu u qabanaya ummadda Soomaaliyeed. Saas darteed inaan ku garab galno, aan u midowno, aan ku taageerno, maxaa yeelay waxaan nahay dal ka soo kabanaya burbur aad u qoto dheer, aad u fara weyn. Saas darteedna hal qof iyo laba qof waxbama qaban karaan. Shacabka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay garab ku siiyaan. Madaxweynow, aniga ka ahaantayda waa ku garab taagnahay. Waxaan kaa ballan qaadaya inaan garab kuu siiyo, gacan kuu siiyo heer walbaba. Insha Allahna waxaan kuu rajaynaynaa inuu Ilahay kuu fududeeyo.
Cali, oo sidii aan hadaaya kuu sheegayba dee waxay ahayd.
Macnaha Madaxweyne Farmaajo ballanqaadkiisii isagaaba hadda la daadaansanaya, laakiin ballanqaadkiisi wax badan oo ka mid ah ayuu ka dhameeyey oo muddo 2 sano ayuu ka aamusnaa. Daawada haddana.
Dowladda in fursad la siiyo ay ku shaqayso, oo sidii waagii hore mucaaradkii Madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminaya ay yeeleen inaan la yeelin, dowladda waqti la siiyo. Waagii waxay iyagu weerarkiiyo dagaalka bilaabeen, weerarkiiyo dagaalka waxaan uga jeedaa mucaaradeed, waxay bilaabeen 3 bilood dowladdu markii ay jirtay. Nairobi baa la isugu tegay, abaabul xooglaa la sameeyey. Marka taladii Nabad iyo Nolol waxay noqotay inaan dariiqaa la marin, dariiqa xadaarad fiican oo ka wanaagsan in lagu dhaqaaqo, kaasoo ah in dowladda waqti la siiyo, waqti fiican oo ay ku shaqayn karaan la siiyo. Arrinta xalayto dhacday run ahaantii marar badanna way dhacday oo aanu ka aamusnay oo aanaan ka falcelin, oo ah dowladdu inay been abuurayso waxaan jirin si ay dadka ugu qanciso dana gaara oo ay leeyihiin, sida tan xalay aad maqlayseen oo kale arrintaas.
Waa arrinta Universal oo Cabdiraxmaan Yariisowna beenta laga sheegayo oo la leeyahay mar baa hadda ka hor xilligii dowladdaas mar la isku dayey inay qolyo ganacsataa ay qabuurta fagtaan, laakiin dee kuma dhici karin. Even hadday qolyo ganacsata ay rabeen xilligaa kuma dhici karin, laakiin hadda inay awoodi karaan wataa muuqato, lafihii bannaanka lagu soo qufayo dadka Soomaaliyeed muwaadiniinta xaqa lahaa. Ilahay u naxariisto meytada ahaa, xurmadii xaqa nagu lahaa.
Ma aha mid laga aamusayo. Waxaana idin xaqiijinayaa Shabeelle TV ahaan inaanan aamusnaan doonin. Dowladdu tallaabo markay soo qaado, laba tallaabo aan hore ugu qaadi doono si aanu ummadda Soomaaliyeed u badbaadino. Waana waqti runtii xasaasi ah oo dalku uu u baahan yahay badbaado. Dhammaanba dadka danaynaya iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee hanka kale badbaadada dalka, waa waqti ay u istaagayaan insha Allahu inay badbaadiyaan dalka. Waxaa lagu xujaynayaa.
Macnaha mucaaradadii baa bilaabatay hadda kadib lagama aamusi doono dowladda Soomaaliya, waa sida uu sheegaya afhayeenku.
Dadka lacag xoog loo aanay bixin karin, waanay caddeeyeen taas. Yacni 10 berina waa la siiyey. 10 beri hadday kula bixi waayaanna, qubuuraha baldoosaro iyo cagafcagafyaa la marin doonaa. Arrintani arrin halisa weeye, arrin dowladda yacni run ahaantii ay kaga sii aamin ka baxayaan bulshada Soomaaliyeed weeye. Arrintan in dib looga laabto weeye, cid ka badbadinaysaana ma jirto. Dadkana dareenkoodii waa cabireen, waanay muujiyeen runtii inaanay awoodin arrintaas, oo dareen ahaan marka hore aanay uba awoodinba oo aanay xamili karin in lagugu yidhaahdo waalidka iyo walaalaha meydkoodii la soo bax. Qofka shan qofi ay ugu aasan tahay, bal maxaa u yaalla? Dhinaca kale waxaa ku aasan qubuurahan dad dalka u soo shaqeeyey, saraakiil ciidan baa ku aasan.
Dad soo shaqeeyey baa ku aasan, fanaaniin baa ku aasan, culimaa ku
Dad badan oo xurmad leh ayaa ku aasan. Soomaaliduna dabcan dhulku waa ka wen yahay oo meel xero laga dhigto hadda lama waayinba haddii danta guud laga shaqeynayo.
Aasan. Maxaa laga yeeli doonaa dadkaas? Ma cagaf cagaf baa la marin doonaa oo waxaanu arki doonaa lafahoodii oo dariiqa daadsan? Maxaa dhici doonaa? Arrimahan waxaa fiican in aada looga fiirsado. Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisaan waxaan usoo jeedinayaa arrintan inay aada uga fiirsadaan, aada inay uga fiirsadaan. Dalku wuu badan yahay. Haddii la doonayo arrimo in laga shaqeeyo wanaagsan, dhulku waa badan yahay. Wasiirka, wasiir Jaamac, wasiirka gaashaandhigu horta wuxuu degan yahay gurigii ciidamada badda. Wasiirka ciidamada xoog, taliyaha ciidamada xooggu sidaas si leeg. Marka haddii dee la rabo in ciidamada la quweeyo,
Haddii ciidan meel la dejinayo, wasiir Jaamac iyo taliyaha xoogga waaba in laga saaraa xeryaha ay degan yihiin. Waa haddii, ma ogtahay, ciidanka dhismahooda laga hadlayo, qabuurta in lasoo faaga ma ahan.
Oo laga shaqeeyo tayaynta ciidanka, dariiqii loo mari lahaa dariiqan ma aha. Dhulku waa ballaadhan yahay, waddanku waa ballaadhan yahay. Ciidanka haddii qorshe loo samaynayo waa wax wanaagsan, waana la taageerayaa, laakiin qubuuraha in lasoo fago ma aha mid damiirku xamili karo. Dhulka hadday dowladdu leedahay waa mabda' saxa, dowladdaa leh, dowladdaa maamusha, laakiin waxaa loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed xuquuq bay leedahay, xuquuqdoodii la dhowro. Iyagaa loo taliya, iyagaa loo adeegaa. Marka xaqa qofka muwaadinka Soomaaliyeed uu leeyahay maanta ma waxay noqonaysaa in la yidhaahdo qabrigii aabbaha, waalidka, walaalkaa soo fago? Ma noqonayso taasi. Dhulkuu ballaadhan yahay. Ciidanka haddii la rabo in la hormariyana, wasiirka gaashaandhiggaa la rabaa inuu arrintaas ka shaqeeyo, madaxweynaha la rabaa inuu arrintaas ka shaqeeyo. Qubuurahana looma faagayo arrin ku saabsan runtii ciidamada. Waa ognahay ajandaha ka dambeeya iyo waxa laga doonayo. Waxa laga doonayo ee xaqiiqda ahna waxa weeye in ganacsiyo laga abuuro, in hoteelo laga abuuro, iyadoo lagu magacaabayo dhulka qayb yar oo ka mid ah ciidanka. Marka waana la arki doonaa. Mana aha wax haddeer bilaabmay arrimaha noocan oo kale ah ee been abuurka ku salaysan. Waxa weeye waa wax mar hore soo bilaabmay, mar hore soo bilaabmay oo soo taxnaa weeye.
Daawada, sidaad u aragtay fikirkaaga dhanka hoose. Nabad iyo Nolol oo iyaduna dagaal cilaamsi ka dhan ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa oo dhiiqadii ugu dambeysay lugaha kula jirto, fikirkaaga ka muwaadin ahaan sidaad u aragtid hoos nagula wadaag. Muuqaalkan sii share garay, waana mahadsan tahay.